Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin helana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in awood militari u adeegsan doonaan aqoonsiga ay Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in horjoogihii ka dambeeyey weerarkii qarax ee lala bartilmaameysaday kolonyada madaxweynaha in duqeyn lagu dilay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxa ay si weyn ugu soo horjeesteen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo gacanta ku dhigay madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markaana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in awood loo adeegsan doono aqoonsiga ay Israa'iil ay siisay Somaliland.
In that part of Somalia, Somaliland. The third reason is the leadership of Somaliland has agreed and accepted that they will join the Abraham Accord. These are the three main objectives of Israel that has in Somaliland, and there is only one and one objective that Somaliland leadership has, which is a recognition from Israel.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan meesha ka saarin adeegsiga awood militari haddii ay halis gasho midnimada amniga qaranka, kadib tillaabo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha oo waraysi siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa waxa uu caddeeyey in Somaliland weli ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax sharciyadda uu oggolaanaya inay noqoto dal madax bannaan. Adeegsiga xoogga waa mid ka mid ah kala doorashooyinkana horyaalla haddii amniga qaranka uu khatar gelayo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo uusan faahfaahinin halka iyo sida howlgalka loo fulin karo xilli dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ciidamo u joogin deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in hoggaanka Somaliland uusan lahayn sharciyad buuxda, islamarkaana mashruuca gooni goosadka uu noqday mid aan shaqayn karin, taas uu sida uu sheegay ku kalifay inay raadiyaan aqoonsi caalami ah qiimo kasta ha ku kace. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Israa'iil ku eedeeyey in saddex ujeedda ay ka leedahay deegaanada Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin in saldhigyo militari ay ka samaysato Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, in Somaliland lagu qanciyo qaabilaadda Falastiiniyiinta la barakiciyey, in Somaliland lagu daro heshiisyada Abraham. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha in xaaladdan ay tahay khatartii ugu weyneed ee Soomaaliya wajahdo sannadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ka halis badan dagaalka muddada dheer ee xilligan lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag wuxuu ugu jawaabay hadal aflagaada uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay Soomaalida, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn qashin, balse ay yihiin dad caqli, karti iyo dadaal badan leh.
President Trump has called Africa a shithole sometime. They said so, but completely I disagree, and that is not acceptable to our norms and our culture and our behavior. No, no one is garbage. It is a human. And I believe Somalis are very smart, intelligent people, people who are hardworking, very honest and decent people are the Somalis. So they cannot be described as a garbage. I think maybe that's a misplaced word or comment.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu yimaadeen aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa si adag waxay u cambaareeyeen aqoonsigaasi, waxaana sheegeen in marnaba aan Soomaaliya la kala qeybi karin.
Si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahadcelinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid Tallaabada guracan ee kala goynta waddanka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegay wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa yeeshay kala fadhigii toddobaad kulankiisa 25aad, waxaana shir guddoomisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Guntanka ama kooramka kulanka xildhibaanada ayaa ku furmay 142 xildhibaan, waxaana ajanduhu uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka iyo u codeynta xakameynta sharciga daawada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Waxaana guddiga iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka lala wadaagay warbixin akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka daawada.
Islamarkaana saxo qodobadii ay doodda xildhibaanada u badneyd, iyadoo la waafajinayo dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda kale ee dalka. Qodobada dib u habeynta lagu sameeyey waxay kale yihiin: Qodobka saddexaad wuxuu guddiga ku kordhiyey faqrada shanaad oo ka hadlaysay wacyigelinta bulshada, taasoo doodii akhrinta labaad ee xildhibaanadu soo jeediyeen. Qodobka shanaad faqrada labaad wuxuu guddigu ku sameeyey siiqa toosin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday hindisa sharciyeedka daawada, waxaana uu codeeyey oo ogolaaday 141 xildhibaan, hal xildhibaan ayaana ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday.
Wuxuu ahaa 142, aamus waa 1, diidma waa 0, 141 ayaa codaysay, sidaasuna ansax ku yahay. Aad iyo aad u mahadsantiid.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in laba horjoogo ah kuwa ugu halista badan ee argagixisada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeymo ka dhacay degmada Jilib. Waxaana la sheegay in raggaasi inay ka dambeeyeen weerarkii uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ee Ceelgaabta iyo weerarkii lagu qaaday godka Jilicow ee Muqdisho.
Qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sanadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyey ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dowladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil nin wejigiisa qariya oo aanaad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maraykanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa. Ciidamada Maraykanka ayaa weerar culus waxay ku qaadeen magaalada Caracas ee ku taala dalka Venezuela, iyadoona halkaasi ka soo xiray madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro. Waxaana sidoo kale lasoo qabtay xaaskiisa, iyadoo halkaasi in ka badan toddoba qaraxyo ah ay markii hore lagu bilaabay. Waxaana kadib xigay in howlgal ay ciidanku Maraykanka ay u daateen, kadibna ay gacanta kusoo dhigaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ninkan lasoo taagi doono maxkamad ku taalla Maraykanka, islamarkaana waxa uu madaxweynaha Maraykanka uu madaxweynaha Venezuela uu ku eedeeyey inuu daroogada uu ka ganacsado, iyadoo xiisadda u dhexeysa Venezuela iyo Maraykanka ay cir kusii shareerayso. Waxa ay maanta banaanbaxyo ay ka dhaceen dalka Venezuela. Warkii habeen waanageta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.